Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa caawa ku dhawaaqay hadal gilgilay Villa Soomaaliya, kaas oo ah in uu dulqaadkii ka dhammaaday, islamarkaana la joogo wakhti xasaasi ah oo halis ay ku jiraan nolosha dadka, dowladnimada iyo xasiloonida dalka. Waa hadalkii ugu adkaa oo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu adeegsado tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale talada dib ugu soo laabta. Waa ereyo kulkulul oo muujinaya in haddii la gaaro 15-ka May in dalkan ay wax walba suurtagal ka yihiin inay ka dhacaan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay dowladdu joojiso barakicinta ay dadka ku hayso iyo dhulboobka, isagoo sheegay intaasi aanay ahayn wax la aqbali karo. Hadalka Sheekh Shariif wuxuu imaanayaa iyada oo maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile, qeybo badan oo ka mida ay dad shacaba iyo ciidamada dowladdu ay isku fara saareen, kadib markii halkaasi dowladdu ay ka bilowday in dad halkaasi degan laga saaro guryihii ay deganaayeen. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagana waxa uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigeedu uu gabaabsi yahay in ay wado dhulboob, sidoo kalena ay xirxidayso dhalinyarada, loona baahan yahay inay deg deg kusii dayso dhalinyarada xiran, sidoo kalena ay joojiso khalalaasaha ay ka wado Muqdisho, loona baahan yahay inay ku mashquulsho maalmaha u haray sidii dalka loogu jihayn lahaa doorashooyin heshiis lagu yahay oo bulshada iyo siyaasiyiintuba ay ku wada qanci karaan. Waa hadallo kulul oo laba madaxweyne oo Soomaaliya soo maray ay u jeedinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, iyadoo wakhtiga dowladda uu yahay mid gabaabsi ah, isla markaana hadda wakhtigii la doortay, 4-tii sano ee la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay ka hareen maalmo kooban oo bil ah.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
15-ka May 2026 ayuu ku egyahay wakhtiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dowladda iminka jirta waxay sheegaysaa in dastuurkii dalka la bedelay, doorashada madaxweynuhuna ay dhici doonto wixii ka dambeeya 15-ka May 2027. Waa sida ay iyagu ay sheegayaan. Oo shalay oo u dambeysay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa si toosa u yiri dastuurkii waa la bedelay, cid ka hor imaan karta wax baarlamaan uu gaara ama go'aan baarlamaanna ma jirto, haddii ay tahay saxaafad ama siyaasi, cid kastoo ay tahay. Haddaba lama oga sida uu xaalku noqon doono, laakiin magaalada Muqdisho waxaa durbaba ka bilowday olole xooggan oo ay wadaan mucaaradku ay ku doonayaan in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis weyn lagu saaro in 15-ka May wixii ka dambeeya ay dalka doorasho ka qabato, islamarkaana laga hortago rabitaanka madaxweynaha ee ah doorashooyinka qof iyo codka ah. Haddaba maxay kula tahay adigu? Aragtiyada nala wadaag, muuqaalkana leeg noo saaro oo sii share garay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.